بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم كأها مختصر صحيح البخاري، تجريد الصريح نوالو ما عاما أو قرأ إمام البخاري محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن إدريس رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يلو أسنغي علماني كورين كوي كدنبي يكوي لوقت هاي dhammaantood. Annagana Ilaahay kuwaa hanugu daro kitaabka iyo sunnada fahmo, barto, fahmo, bacda alfahamna maaragtay raaco oo ku camal falo oo ku dhaqmo oo sidooda u raaco, waxay ka reebeenna ka haro, waxay amreenna maaragtay fuliyo. Ilaahay hanaga dhigo, aakharana maaragtay ku badbaado, sabab uu uga dhigo, uu nooga dhigo maaragtay ayaga ku dhaqankooda badbaadadanada. Waa cashirkii 126aad weeyaan, cashirkii 126aad wey, 26aad ama darsigii. Cashirka nagacaa wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu alashriba, waraabkii, cabbitaankii, dhamitaankii, kitaabkii aanu ka baranaynay ee naloo ku talagalay inaanu ka baranno, aanu raacno macallimkeenna uuna baray, nabigeena rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam, oo aan kaga diyaanayno oo aan lagu khilaafaynin. Ciddii ku khilaaftana dee bidcay la timid, wax bidcaa bay la timid. Bidca qofkii la yimaadana waa dalaala, dalaalana fi naar bay ku keenaysaa, cadaab. Wax bidca haddaad raacdid, amaa caado amaa dhaqan amaa gaalo. Cuntadii waa soo barannay, alxamdu lilahi, waanu soo qaadanay cuntadii, habcunowgii iyo wixii la cuni iyo waxaan la cunaynin iyo habka kayfiyada loo cunihayo, waxoo dhan waanu soo qaadanay. Dee qofka markuu wax cunihayo, cabitaan iyo cuntada yaa horeyso? Cuntadaa horeyso, ayadana wax ka horeeyaa jira. Ilaahay waa kan uu leeyahay: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Bani Aadamow, libista, isqurxiya, iscarfiya, isnadiifiya, ziinadiinna, xaragadiinna, quruxdiinna, labiskiinna ugu wanaagsan soo qaata cinda kulli masjidin. Maxaa laga wadaa? Mar alla markaad masaajidka imaanay ama masaajidka aad garab maraysa, aad ag maraysa, maa laga wadaa? Cinda kulli masjidin ee cinda kulli salaad weeyaan. Annagana hadda waa khudbo oo maalin ciid oo ciidul usbuuc, salaadaha dhar oo rafraf ah, jeexjeexan, garaasi iyo wasaq ka muuqato, aan nuureynin ayaa salaadii Ilaahayna uuna hor taagan yahay, na fiirsan hayo. Ilaa qofku markuu salaada tukanaya, Ilaahay baynahu wa bayna alqibla wey, meesha aad ku tukanaysid iyo qiblada intii u dhexaysa ayuu Ilaahay kuu taaganya oo ku fiirinaya, ku daawanaya habkaad u tukanaysa. Marka khuduu ziinatakum cinda kulli masjid bani aadamu, dee waxaa laga hadlahaya waa muslimiinta, waa mu'miniinta. Markaad masaajidka imaanaysaa inaad soo libisatid, soo cadayatid, isa soo carfisid. Haddaad rag tahay, dumarku ma jiraan, ma isa soo carfinayaan, way soo cadayanayaan, way soo libisanayaan, laakiin maya cadar iyo wax udgooni. Cuna oo caba baa lin maxalushaahidku halkaa weeyaan. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, maxaa ku xiga? Wa kuluu washrabuu waa la dambaysiiyey. Cuna oo caba. Mar kastaba cabitaan iyo cuntada, cuntadaa horeysa, cuntadaad afka gashanaysaa, ama markaad cuntada ka bogtay kabacdi iyaad cabitaan yaa samaynaysaa inaad wax cabti.
Haddaad isku dhex wadaysina cuntada afka ku ridanaysaa, cabitaankii baad iyaad ka raacsiinaysaa oo aad raacinaysaa. Sidaa aayad ay u kala horreysiisay cuntada iyo cabitaanka. Israafna ha la imaanina. Oo maxay tahay israafka? Cuntadii oo intaa yara farafareysaan qashinka aad ku dartaan, biyihii xooga aad ka cabtaan qashinka lagu daro, lama ogolataa ayada. Wax israaf oo xadguduba ha la imaanina. Sharaabka la cabaya marka waa nooce, weelasha lagu cabaya oo wax lagu shubanaya waa nooce, maxaa naloo ogolya, maxaana naloo ogole? Habkee wax u cabbaynaa? Ma fadhigaa wax ku cabbaynaa? Ma jiifkaa wax ku cabbaynaa? Ma taagnidaa wax ku cabbaynaa? Ma habka gaaladaa wax u cabbaynaa? Ma habka shayaadiintaa wax u cabbaynaa? Ma habka xooluhu ee wax u cabbaan aan caqliga lahayn, xayawaan animaalka maan u cabbaynaa? Wixii oo dhan waa naloo kala saaray, waynoo kala xadiisanta. Marka meeshii laga baranaya wey kitaabu ashriba, waraabkii cabbitaankii kitaabkii ka sheekeynaya wey oo laga baranaya, waa meeshii laga qaadanayay. Ilaa cid kaloo looga dayanaya ma jirto. Waana kitaabkii 67aad. Can Cabdillaahi waxaana wari radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khadaab ibnu amiiru lmu'miniin radia allahu canhuma, isaga aabihiba Allah ka raali noqotee, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi rasuulku: man shariba qofkii cabo alkhamra, khamra qofkii dhamo oo cabo, fi dunyaa, fii xayaatihi dunyaa, nolosha adduunyada hal mar ee maaragta hal mar Allah ka yeela khamro ku cabo asagoo islaama oo mu'min adduunyada khamro ku cabo. Man shariba qofkii caba alkhamra, khamro, khamro maxaa la yidhaha luqa ahaan? Maa qaamara alaqli baa la waxa maankaaga bedelo, isbeddel kugu rido, ama kaa qoqosashiyo, ama kukukufiyo, alla dhadhacdid ama alla qoqosashid qosab bilaa macna oo maskaxdaada si kale ka dhigo oo dhan baa la yidhaha khamro, wuxuu doona ha ahaado. Uma lam yatub, aanan ka tooba keenin intuu dhimanin ka hor, xurimahaa waa laga xaaraantimeynayaa fil aakhirati, aakharo. Annaga khamrada inaan aakhara ku dhanno aan ku cabnaana loogu talagalay. Adduunyada gaalada iyo shayaadiin iyo gaala raacaa loogu talagalay. Gaaladan in lagu dayda ma aha, ilaa caqliba male, wax caqli leh ayaa wax laga qaataa. Ilaahay xoolaha xaq uu ka mariya, xoolaha caqli dhaamo. Life baan u aragnaa, waa hadda laba nin waxaa iska raadsadeen, waa kan ay leeyihin laba dumar waxaa iska raadsadeen, laba dibi wax iskama raadsanayaan, laba ey oo nin ah wax iskama raadsanayaan. Taa waa caqliga halkaa dhigay iyo horumar. Haddaan iyaa kuwaasaan ku daanaynaa, wax ka qaadanaynaa, amaa naga fiican amaa naga reer magaadsan, naga ilbaxsan, waa nasiib xuma. Uma lam yatub, khamradii uu adduunyada ku cabbay aanan ka tooba keenin, minhaa khamradaa uu cabbay, xurimahaa waa laga hoojinayaa, waa laga qadinayaa, waa laga xaaraantimeynayaa fil aakhirati, khamrada mu'miniinta muslimiinta loogu talagalay jannada inay ku cabbaan. Xataa mu'minnimo iyo iimaan iyo islaamnimo iyo cibaadata ugu fiican, ninka ugu taqisan ha noqdo, ugu cibaado badnaa. Marbaa si oona khamradu adduunyada ku cabbay aan ka tooba keenin, hadduu saa ku dhinto, taas aakhara ma la siinayo, waa laga mamnuucaya, afka looma saarayo. Hadduu tii uu adduunyada ku cabbay asagoona ka tooba keenin uu dhinto, waa nasiib darro wey. Marka qof khamradii maaragtay ma aha tan lagu qosqosee, lagu sarqaami ee lagu dhidhicayo ee kuwaanaysa ee urka badan ee wixiga mootan aakhara. Waatuu Ilaahay uu maaragtay ugu talagalay mu'miniinta, maaragtay ugu talagalay oo qaymada oo caraf badan oo kaale arag oo caafimaad badan oo wix Ilaahay uu ka qadinaya, afka ma saarahayo.
Marka wax alla wixii maankaaga bedelo oo ku sarqaamiyo yaa khamra la yidhaha. Ee halka noocu maa khamrada. Khamrada inayna yaa tirin kara, meeqay ka kooban, wax la xisaabi kara maaha oo lasoo tirin kara. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Cabdiraxmaan ibnu Sakri radia Allahu canhu, ana Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa yaznii, ma zineysto, gogoldhaaf ma sameeyo, wuxuuna Ilaahay u banneen, u xalaalteen, u ibaaxinin ma raadsado. Laa yaznii, ma zineysto, azaanii, ka zinaysanayo ama midda zinaysanayso, xiina yaznii, markuu zinaysanayo, goorta uu zinaysanayo, walxaal huwa mu'minu, asagoo mu'min, asagoo iimaankiisu uu kaamil yahay, ama wax iimaan la yidhaahba ee uu ku jira jirkiisa, qalbigiisa, ictiqaadkiisa, ma zinaysto, waa bilaa iimaan. Qofku marka uu zinaysanayo waa qof aan iimaan lahayn. Qof iimaan leh oo Ilaahay iyo rasuulka iyo qiyaamaha iyo isa soo bixinta iyo xisaabta iyo jaza rumaysan, asagoo iimaan leh ma zinaysanay. Asagoo bilaa iimaan uu zinaysanay, iimaanka waa laga siibahayaa, waa laga qaadaya iimaan. Laa, nabigu wuxuuna laa yazni, ma zinaysto, ma macsiyeysto, ma zinaysto, rag iyo dumar wuxuu doona ahaado. Azaanii, midka zinaysanaya, xiina yaznii, goorta uu zinaysanaya, walxaal huwa asagu mu'minu, iimaan uu leeyahay, asagoo bilaa iimaan ah uu zinaysanayaba. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra, khamradana, xiina yashrabuhaa, markuu cabahay, ama yashrabuhaa, uu cabahay, wa huwa mu'minu, asagoo mu'min, waa bilaa iimaan. Qofka khamrada cabaya, islaamna sheeganaya, khamrada cabaya, markaa uu goorta uu cabaya iimaanka waa laga siibahayaa. Iimaan iyo macsiyo meel ma wada gelayaan, iyo dembi meel kuma wada kulmi karaan, hal qalbi iyo hal niyo iyo hal maskax iyo hal dareen. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra, khamrada, xiina goortii yashrabuhaa, uu cabahayo, qofka cabahaya khamrada, walxaal huwa mu'minu, mu'min uu yahay, iimaan mal. Walaa yasriqu, ma xado, tuug ma noqdo khaa'in ah. Asaariqu kalee waa xadahaya, xiina yasriqu, markuu waa xadahay. Kan tuugana markuu waxadaasoo iimaanle wax ma xado, iimaanka waa laga qaadanaya, waa laga siibahaya. Waxaal huwa mu'minu, asagoo mu'min ah wax ma xado intaasoo dhanba. Walaa yasriqu, ma xado, asaariqu, ka tuugga ee saariqa, xiina goortii yasriqu uu xadahay, walxaal huwa asagu mu'minu, uu iimaan leey, iimaanka waa laga qaaday. Ma lagu soo celinayaa markuu hooshaa uu ka baxa? Culimo qaarkood waxay leeyihin hadduu tooba keeno, hadduu tooba keenina saasuu uga maqnaanaya iimaankaas abadan aabidiin forever. Qaar waxay leeyihin maya, markaa unbaa laga qaadahayaa markuu hooshii uu faraha kala baxa oo uu dhammaysto waa lagu soo celin, hadhowna hadduu ku noqdo waa laga siibi. Taasaana moodaa inay raajaxay tahay, ila waxaa leeyahay walxaal huwa yashribu, walxaal huwa yasriqu yaa leeyi waa xaaladdaas. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, fii riwaayati, riwaayad kale, xadiid kale oo labaad eelani dib ugu laabanay oo kii hore oo kale dhuu la macnaa. Walaa yantahibu, ma boobo, ma dafo, ma boobo, nuhbatan, boob, daata sharafin, nin sharaf iyo iimaan iyo qaymo leh oo bani aadamnimo iyo sharafi ee ku dambayso wax ma boobo, nahbi ma sameeyo, bililqa iyo boob iyo dhac. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan, boobi, daata sharafin, nin sharaf u saaxiib Yarfacu nnaasu ayagoo dadku eegayaan, daawanayaan, ilayhi xaggiisa ee indhaha u taagayaan. Yarfacu nnaasu dadku way ku gamahayaan ee ku hayaan, ilayhim kaa wax boobahaya, absaarahum indhahooda ee dadku fiirsanayaan, u jeedaan markuu wax dhacayo, wax bililiqaysanayo, wax boobahaya. Haa, qof iimaan lama samaynayo. Walxaal huwa asagu mu'min uu yahay. Waa bilaa iimaan, waa bilaa iimaan. Walaa yantahibu ma boobo, nuhbatan boobid iyo dhac iyo biliqa iyo xoog wax ku qaadasho, faramaroojis, daata sharafin mid sharaf u saaxiib, waa qof bilaa sharaf ah ee sharaf ma laha weeyaan. Yarfacu nnaas ayagoo dadku ay ku taagahayaan ee fiirsanayaan, ay ku taaganayaan, ku eegayaan, ilayhi xaggiisa ee daawanayaan, fiirsanayaan, absaarahum indhahooda, fiiha markuu boobkaa samaynaya, xiina yantahibuhaa markuu wax boobayo. Walxaal huwa asagu mu'minu mu'min uu yahay. Waa bilaa iimaan weeyaan. Nahbi iyo waxay kala tihi sariqa, sariqa iyo sariqa qasbi oo dhaca, sariqa oo tuugnimo ah, nahbi oo boob, iqtinaas, afartaas u qaybsamay. Dee qasbigu waa ciidan kugu soo duulay, xoog iyo hub iyo wixii kuu soo adeegsan oo saa kugu dhacay. Sariqana waa wax qofku si dhuumaalaysi intuu isha dadka iska fiiriya wax dahan uu saa ku xado, cidna ay u jeedin, waa saariq. Nahbigana waa qof kuu soo dhaco, xoog kuu sheegto maan dhece ama qoriga kuu soo ama wixii adiga wax boobay si degdeg a wax kula carar way. Iqtilaaskana telefoon iyo waxaadoo gacanta saa aad ugu wadatid adoon qofkii u jeedin, aayan ama jeebsiib ama aayan suuq kaa uu kaa siiyo, iqtilaasaa la yidhaha. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri Caaisho, su'ila waa la su'aalay rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa la weydiiyey, la warsaday, can ilbidci, sharaabka la yidhaah bidciga, cabitaanka, casiirka, juuska. Su'ila waxaa la weydiiyey xukunkiisa rasuululahi sal alay wasalam, rasuulka alle. Wax maa ka bood. Waa ii dhimay, waa gaari doonaa, waa kan ku xiga, iskuma xigaan ya. Can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tiri, su'ila rasuulahi baa la su'aalay can ilbidc, bidcigaa la su'aalay, sharaabka le cabitaanka. Muxuu yahay? Wahuwa nibci, wahuwa kaasu nabiidu lcasal, waa casalka malabka weeyaan, malabka weeyaan oo biyo lagu daro oo la qaso, biyo lagu qaso ama wax kalaba lagu qaso. Wa kaana ahlu Yaman, biyo intii lagu qasaa la qaboojin oo meel la dhigo ama faranjeer iyo meel iyo ama weel qaboojiyo oo sibraar la yidhaah, qirfan la yidhaah, yaa lagu shubaya oo lagu qaboojinaya, sida tallaayad dhar oo kale iyo wax u qaboojinaya faranjeeradan oo kale afaroosaradii aan gashan. Bidcigaas oo malabka laga sameeyo oo sharaab ah ayaa xukunkiisa nabiga la weydiiyey. Wa huwa nabiidu casal, waa meesha malabka lagu rido, lagu shubo. Wa kaana ahlu Yaman waxay ahaayeen yashrabuunahu kuwii caba bidcigaas oo malabka laga sameeyey, casalka. Ahlu Yaman baa aad u isticmaali jiray. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, Kullu sharaabin, wax kasta oo la sharaabo oo la cabo, askaro oo lagu sarqaamo, asalkiisa hadduu rabo xalaal ha ahaade hadduuba mar wax sarqaamiyo, fa huwa xaaraamun, waa xaaraan. Gaxwaha iyo shaaha aan cabbayno haddaad ku sarqaamaysid qosol qosol iyo dhacdhac iyo xoogaa wareewaree iyo sheeko fara badan iyo waxyaalo maad isbeddel hadaad ku aragtid, waa xaaraan wey, waa musakir, waa xaaraan. Oo markaa cabdina ay fay ku noqonaysa wuu soo geli hayaa, ila daroogadu way ku qaban soomaa, markaad cabtidna fay baa noqon soomaa. Fiihi maa fiihi hore cunagali waa wax alla wixii xadiiskii baa ku oranaya, wax alla wixii kugu sameynaya waa xaaraam uun, qaliilu wa kathiiru, ama ha yaraa ama ha badnaan, khatarteeda leedahay. Waxyaaba badan oo noo waxaysan baa jira. Su'ila waxaa la su'aalay can Caaisha radi allahu canha qaala waxay tihi su'ila rasuulahi baa la su'aalay sal alay wasalam can ilbidci, budbulaa la yidhaha ama casiir la juuseeyey, nabiidul casal, malabkii oo meel lagu rido weye, biyo dhexdeeda lagu rido, qayb malabka ka mid, biyihii iyo malabkii baa la isku qaboojinaya, way isku liinbaxayaan, markaa ka bacdi baa iyaa raabaya. Haye, ma isbeddel ma la arkaya? Haa, waa xaaraan, ma kuu samaynaya. Wa kaana ahlulyaman, waxay ahay reer Yamaneed, yashrabuuna baalkaasi aad u isticmaali jireen, malabkaa la khamiiriyey oo la qasay oo la qaboojiyey. Faqaala rasuulku sal alla alay wasalam kullu sharaabin, lama kala reebin, wax kasta oo la cabo dhammaanta, magaciisa doona ha loogu yeero, noocuu doona ha u ekaado, askale oo wax sarqaamiya, fa huwa xaaraamu, waa xaaraan, waa xaaraan, ma loo dhowaan kara. Can Caamir waxaa laga wariyey, can Abi Caamir Alashcariy radia allaahu canhu annahu Abi Caamir samica nabiyu, nabigu ka maqlay sal alay wasalam yaquulu oo leh layakuunanna min ummati. Sharif kaama xadiis ani waa kanuu iisoo hormariy taqdiim iyo ta'khiir isku samey. Can Abi Caamir waxaa laga wariy radia allahu canhu annahu Abu Caamir samica wuu maqlay annabiya, nabigu ka maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, nabiga oo sheegayo oo leh lawallaahi, laamtu laamu qasam wey, waa dhaar, nuunu tawkiidna waa lagu daray oo ta'kiido oo sii xoojinaya dhaartaas. Lawallaahi layakuunanna, ahaadaa oo ahaadaa oo ahaadaa, way ka mid noqon doonaan oo way ka mid noqon doonaan, way ka tirsanaan doonaan, waa ka mid min ummatii, ummaddayda ii nisba sheegan oo nabigeenna Nabi Maxamed, nabigeenu waa Nabi Maxamed aan rumaysane dhahaya, way ka mid noqon doonaan. Waxaa ka mid noqon doono aqwaamun, qoom, duul, ummad ama aqwaamun rag, inta waa lagu fasira, yastaxiluuna xalaaleysanay oo caadaysanay, caadi u ark alxira zinada, xirigu waa zina weyn, alxira zinada caadi bay u arkaan, wax iska caadi oo normal. Maantana naagaaba u doodi baana leeyahay, lacnatullaahi calayhinne, khaniisnimo aan qaadano, waa dimuqraadi, waddamada hore u maray oo ilbax, nin iyo naagu ha isqabeen, maxay tahay waxaas? Waa reerbaadiyanimo iyo dibu dhac iyo aqal wixi jaahilnimo. Laba naagood ha isguursadeen, laba nin ha isfuudeen, halkaasaa la marahayaa. Adi zinaabad kaalle islaamna saa lagu sheeganaya, xaggee khayr iyo raxmad iyo janni iyo laga sugaya? Cadaab baa la sugaya oo loo noolyahay, wax kale looma noolo. Yastaxiluuna xalaaleysanaya oo baneysanaya alxira zinada iyo walxariira xariirta xidhashadeeda, waa raggii, iyo walkhamra rag iyo dumarku khamradiina baneysanaya, walmacaasifa Daansiga iyo ciyaarta iyo muusikada iyo heesaha banaysanay, caadi waga dhiganay, yaa soo bixi doona, yaa la arki doonaa. Intaba maanta waan haynaa nin dahab qabo, xariir dhigaha u gashanaya, islaam sheeganaya, qoorta ku xidhanaya, katiinad dahaba ku xaragoonaya, saacad dahaba soo xidhanaya, zinadii, khamradii, wax ka sii daran. Walxariira, xariirta xidhanaya. Xariirta laakiin haweenka waa caadi bay u tahay inay ku libistaan iyo dahabkaba. Xariir iyo dahab ummadnayna waa loo xalaalteeyuu yidhi kuwooda dumarka Rasuul sal alay wasalam. Raggana xariirta iyo dahabka waa laga xaaraantimay adduunyada dusheeda, aakhare mooyaane. Yastaxiluuna xalaaleystay oo banaysta alxira zinada iyo walxariira xariirta xidhashadeedii iyo walkhamra khamrada cabitaankeeda iyo walmacaasifa muusikada iyo heesaha iyo caadi ugu raaxaysanayo oo public la imaanayo. Walayanzilanna, wallaahi way degi doonaan oo degi doonaan kuwaasu, amaa koox kale yanzilanna way degi doonaan, waxay deegaanka suubsan doonaan ama ayagoo safara ee ku hakan doonaan aqwaamun rag, qoom, ummad, koox, ilaa jambi calamin jabal, buur dhinaceed, dhinaciisa, hoostiisa, meel buur u dhow ayay degi doonaan oo buurtu ay kaabka u saaran tahay. Walayanzilanna way degi doonaan oo degi doonaan oo guryo iyo nasiimi iyo deegaan bay ka suubsan doonaan aqwaamun rag ilaa jambi calamin, ilaa jambi jabalin, buur dhinaceeda, yaruuxu ay u soo hoyanayso, u soo galbanayso, u soo dheelmanayso calayhim dushooda bisaarixatihim xoolahoodii, xoolihii ay foofsadeen oo ay daaqa geeyeen ee galabtii ee u soo dheelmanayso, u soo hoyanayso, u soo galbanayso. Ilaa xoolaha maantiina waa la dareeriyaa oo duurka iyo irsaaqad u raadsadaa, habeenkiina xilliyaan oo kale waa la soo xareynayaa, waa la soo hoyin. Ayagoo halkaa degan bay xoolahoodii foofsanayaan, galabtiina xoolihii saaka ay dareeriyeen yaa u soo xaroon oo u soo dheelman, u soo hoyanay. Yaruuxu calayhim waxaa u soo hoyanay korkooda bisaalixatim xoolahoodii oo lahum ayagu ay lahaayeen, xoolahay lahaayeen baa u soo galbanay, u soo xaroonay. Ay yaatiyahum waxaa u imaan lixaajatin lahum, waxaa u imaanaya yaatiyahum mid imaanaya, mid imaanayo oo kaalmiya dhaqaale raadis ah yaa u imaanayo lixaajatin baahi iyo dhibaato heesa daraaddeed buu ugu imaanayaa. Fayaquuluuna waxay odhanayaan irjic ilayna, noo soo laabo, mamaadna waxbaa si naga ehe, waxbaa naga kee xirxiran eh, xaaladdu caadi ma aha eh, mamaadna ma aha eh, maadna waxba umaynayne, bal ayaama naga maqnaaw ama waqti hebel ama maalin kale noo soo laabo, mar kale noo soo laabo ayay ku leeyihiin. Fayaquuluuna waxay odhanayaan kuwa halkaa degan oo xoolahane heestoo maalintiina daaqa geenaya, habeenkiina soo hoynaya, ninkii u yimaado oo saaxiibu xaajada ahaa, irjic soo laabo ilaynaa qadan, beri beri noo soo laabay leeyihiin. Fayabiituhum ullaahu, Ilaahay baa mirhay, weerarahay, mir ku qaadahaya weerar. Ilaahay baa weerarahay, soo ataagahay berridiiba intaaba la gaarin habeenimasa. Fayabiitahum ullaahu, Ilaahay baa mirhaya, ataagahaya, weerarhaya qoladii ayay ahayd. Wayadacu wuxuu ku dahaaraya Wuxuu ku gembinaya, ku daboolaya, kor uu kaga keenaya alcalama, buurtii ayada ahayd oo ay ag deganaayeen, buurtii oo dhan bantii lasoo fujiyo yaa kor looga keenaya. Meeshaasaa gebigoo ayagii xoolahoodii waxooda dhan meeshaasaa lagu aasaya, buurtaasaa ayaa lagu soo duminaya, kor laga saaray intii lasoo xambaaro. In Allaha facaalu lima wallahu calaa kulli shayin qadiir weeyaan. Wayadacu Ilaahay uu saaraya, wayubayithu llahu. Maxaa laga wadaa? Waxa weeye xoolahoodii iyo naftoodii iyo waxoodii oo dhanba habeennimadkii wuu halaagaya, urkoodii iyo baktigoodii siduu makhluuqa kaliya wixiga kale fayraska iyo maaragtay bakteriyada iyo cudur iyo koloore iyo looga qaadin xayawaanka noolaa dad iyo duunyo yaa marka waa qabri camal baa buurta looga dhigahaya, habeenkii wuu eber ka siinaya macal xoolahoodii macal naftoodiiba. Yani yubayithuna uu halaagaya, uu mirhayaa wey. Mirta waxaa la yidhaha reer baadiyaha yaqaane, ayadoo habeenkii la jiijiifo khabar maafish oo warmoog waxba la ogeen, nabad lagu seextay, uu caaw uu cal uun adoo hurda jiifka lagu weeraro oo lagu qabto, wax la laay iyo wax nolol lagu qabtay iyo wax la guba meeshii laga dhigo, taasaa miritaan la yidhaah. Habeennimadka ee berina qoladii u timid ee la ballansan yihiin maba lagu simayo, lowlaa ee odhan lahaayeen walaa taquulanna lishay innii faacilu dalika qadan ilaa an yashaa Allah, inaad tiraa mooyaane. Haa, beri waxaa iyo waxaasaa samaynaya, waxaa iyo waxaasaa halkaasaa ka ballansanahay, waa shaqo tegihaya, beri ani igu ogow, meesha anaa sii furihaya, ani iska soo barqiso, iska soo quraaco, aayar tartiiba dhow imaaw ha odhani. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaha berri waxaa ha qabanaya insha Allah. Maxaad u leedahay waqtigaas iska hor wax dhici doona moogi, naftaa lagaa qaadi kara. Dhimashadu caafimaad iyo dhallinyaranimo iyo xoog iyo ma ku xidhna, waayeelnimo iyo xanuun iyo maralnimo iyo koomuu ku jiraa iyo maya, looma dhinto. Saacaddii weeyaan, saacaddeedii waa marka waxa weeyaan waagii oo u baryin eber baa laga dhig. Hadday insha Allahu dhihi lahaayeen laga yaabaa inay ee waktigii ay gaaraan. Oo qofka aayadda waa tan ee leedahay idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadda tii la gaaray shayga, saacaddii loogu talagalay oo markuu caloosha hooyadii uu ku jiray loo qoray, daqiiqadna uguma darsamaysa, sakan loogu dari maayo, sakanna adoo u dhiman tahay nafta lagama qaadayo. Oo insha Allah marka ma badbaadinaysaa? Insha Allah ma badbaadinaya, laakiinse yacni haddii ay dhacdo oo cumriga Ilaahay igu simo na wakaa, haddii kaloo dee taydii aan waktigaa nolol ku gaari waayena dee wakaas eedmani oo waa isku dhamaata waa macno. Laakiin Ilaahay cid qasbaysa cid uu kala tashanaya ma jirto, waa bedeli karaa ajashii uu qoray oo malag uu qoray caloosha hooyadii cunugku markuu ku jira 4 bilood la qoray, Ilaahay waxuu ka bedeli karaa. Waxaana daliil u ah aayadda Qur-aanka oo dhehaysa yamxaqu Allahu maa yashaa wa yuthbituhu cindahu umu lkitaab. Ilaahay wuxuu doono oo uu hore u qoray uu u qadaray ayuu masaxayaa oo tirtirihayaa, wuxuu doonana sidiisiibuu meeshiisiibuu ku dhaafayaa. Ma la odhanayo shaygan xilligii loogu talagalay. Aayaddan odhanaysa marka idaa jaa ajalu laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, tanaa khasisaysaa leeyahay. Aayadna lama odhanayo waa la nasakhay, laakiin tanaa specialista oo khasisays oo sii ballaarinaysa waa loogu daraya. Saasaa labada aayadood laisugu jamcinaya.
Nagu heshiisiinaya. Wayadacu alcilma alcalama, waa buur wey meesha lagu qorta calam, waa jabal weeyaan. Ee buurtaasuu kor ka saaraya. Wayamsaku, wuu masaqaya qaara aakhariina, koox kalena wuxuu u bedelayaa qiradatan, daayeero. Ayagoo bani aadam ahaa uu daayeer u bedelayaa. Walaqad khalaqnaa alinsaana fi axsani taqwiimina meesha way ka bixaysaa. Haddii cisyaan iyo idibdarre iyo kibir iyo baqbaqla keen, wax kastuu Ilaahay naga dhigaya wuxuu doon. Qiradatan, kuwa kalena waxaa loo bedelayaa suuradoodii iyo wixigoodii daayeero, qirad iyo walkhanaasiir, doofaaro, iyo walaxmaar iyo walxumur, dameero, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama saasay ahaanaya, ilaa qiyaami saaca. Kuwa markay tirtirmaan shayga la nasakh, xadiisa odhanaya 3 beri ka badan ma sii noolaanayo. Qaara yidhahda eeyahan iyo maxaa ku yidhaha doofaaradan iyo daayeertani waa reer Bani Israa'iilkii la nasakhay. Maya, kuwaa 3 beri ma noolaanaya. Ee arrinta ilaa yowmi alqiyaamati waxa weeyaan kuwii doofaar iyo daayeer, doofaarkii loo bedelay ee daayeertii doofaarka loo bedelay, firkooda firkooda, faracooda faracooda, sida loo jamciyo xadiidka iyo xadiiskan ayay ku joogayaan lagama wado. Ee qoladii camalka ah oo kale la timaad wixii kuwa doofaar iyo daayeer loogu bedelay oo kale la yimaado, ayagana saan baa uu loo nasakhayaa. 3 beri markay joogaanna waa la tirtiri. Kuwii hore waddadoodii wixii mare oo dhanbo saan baa lagu samaynaya. Arrinta saasay ku soconaysaa ilaa qiyaami saaca laga wada mooyaane. Kuwiibaa iyaa weligood ilaa qiyaamaha, ilaa firkooda faracooda sidaasii ahaanaya lagama wado. In sidaa loo fahmo wey. Haddii kale nusuustu way kaaga iska madaxiista galaysaa, markaasaa hadhow waxaa jirin iyo meel daran iyo aad qoorta la galaysaa. Can Abi Usayd waxaa laga radia allahu canhu Asaacidi, Asacdi ee cidda reer Saacid ah, radia allahu canhu, annahu Abi Usayd dacaa, wuxuu u yeedhay, wuxuu ku martiqaaday, wuxuu u wacay, wuxuu u ciyey. Annaga ciitaan saca iyo neefka ariga iyo yaanu naqaa, wuu soo ciyey. Waabanoo Beledweyne ka soo socod 70 iyo 87-dii meelahaas ahayd, baabuur saaran. Markaan marahay aan meelahan Afgooye ee maxay ahaydey Jowhar iyo meelahaas aan soo maray, ayaa islaan ah waxay islaan baska gaariga nala saaray ayaa waxay dhaheen, armaha nowa ay armaha mii maraysa are ici ici ici. Midhaa waxay ka wadaa waaya waxaa ninku see u ciyi ma sacab maa mise waa mari ici ma. Markaasaa waxay dhahaa ii dhawaaqo, yacni ee ii sheeg miyay ka wadnaa ya dadka Xamar iyo in la weydiiyo haye buduri ma jira iici luqadaadi ka maqan. Marka waxa weeyaan ana iici ii dhawaaq weeyaan. Annahu daca nabiya, nabigu u yeedhay, wuu martaqaaday, u wacay fii cursi, aroos uu leeyahy, arooskiisii buu nabigu ugu wacay. Fa kaanat imra'atuhu, Abi Useydkii arooska ahaa gabadhii aroosadna ahayd ee aroosadna ahayd, fa kaanat imra'atu, xaaskiisii ee uu aroos ku ahaa uu la aqalgalay, waxay ahayd khaadimahum, ayadaa baa khidmaynaysa oo nabigii iyo ninkeedii iyo martidii oo dhan iyo waana aroosad, ayadana khidmaynaysa oo u adeegaysa. Waa aroosadii Abi Useyd, waa aroos, xaaskiisii oo aroosad ah iyaa dadkii u khidmaynaysa. Fa kaana imra'atu Abi Useyd, xaaskiisa waxay ahayd khaadimahum, tii u adeegto, u adeegaysa. Walxaal hiya iyadu caruusun ee caruusad tahay, aroosad.
Ayadoo aroos ayay u adeegaysaa. Marka waa adeega dhan wey dumarka hadduu maxramkeedi iyo ninkeedii uu joogo inay dadka martidiisa iyo dadka wixii ajnabi qof kastaba inay u adeegto, ilaa khalwadu baa la diidayaa. Yeenu u adeegin lama oran. Ninkeedii baa uu jooga maaragtay ama ilmaheedii oo mumayis iyaba ay joogaan. Waataan hadda nabiga u adeegaysa gabadhii dhammaaya aroosada ahayd, ninkeedii iyo nabigeed wixii kale oo meesha joogay asxaabtiisa. Fa kaana imra'atu xaaskiisa waxay Abi Usayd khaadimahu tii u adeegto, wa hiya iyadu walxaal hiya iyadu caruusun aroosadee tahay. Qaalad waxay tidhi aroosadni: atadruuna miyaad garanaysaan? Maxaad ka ogtihin? Maxaad ka garanaysaan? Maxaad ka taqaanaan? Waa calaamatu su'aal camal question. Maa saqaytu waxaan waraabiye miyaad taqaanaan oo aan siiyey rasuulka sal alay wasalam? Rasuulka Ilaahay wixii aan siiyey miyaad taqaanaan? Maxaad ka taqaanaan? Anqactu waxaan u miiray, waxaan u qasay lahu nabiga tamaraatin min alleyli, dhowr xabo oo timir ah yaa biyo ku bariyey. Timirtii baa marka ku milishay oo ku qasabtay oo ku miirantay, ilaa habeenkii oo dhan bay biyo ku jirtee. Biyihii timirtii baan casiir uga dhigay intaa biyo ku bariyey. Marka waa inay ogeen maalima inuu berri nabigaa noo imaanaya, waa marti qaadayna uu ku yidhi ninkeed Abu Usayd. Habeenkiibaa marka timirta iyo intay biyo ku dhex daadisay yaa ku bariisay. Subaxdin ayada oo maaragtay wix oo casiir oo juus oo wix biyihii ku milan ayuu nabigu yimaad. Kaasaa sharaab uga dhigay tiri, waan ku marti qaaday. Anqad waxaan u qoosh, waxaan u qamiiriyey, waxaan u qasay, aan u miiray lahu nabiga tamaraatin timirooyin, dhowr xabo oo timir ah min alleyli habeennimadkii, fii tawrin xeero ama saxan ama xeero inta culimadu way dhihi jireen ayaan ugu qasay. Toor waa weel oo yushrabu fiihi wax lagu caba wey. Luqadanada ma ahay wuxuu culimada waanu ka guurinay, lanna waxa yacrifu ehli waa la yidhaha waxaan adigan isticmaalayni hadda waxaan anagu isticmaalayna had leeyihiin waa uu looga qiyaas qaadane magac kale ayagu yaqaano. Annaguna meesha annaga koob anina ayagu carabiga kasi oo kale leeyihin, meeshaan annagu xeero anina towrada ayay leeyihin ama qadax oo kale magac kale u yaqaana. Laakiin wixii waa laysku fasirayaa, waa wixii shaygaa matalo ama u eg ama u dhow bay culimadu yaa lagu fasiraya. Ilaa luqada ma carabta maanta joogtaaba garayna haddaa hadda weydiisa oo toor maxaa laynaayo kitaabada waaba ano maqaaya mafisboona iiga furnay nooga furnay anoo kitaab saa u fiirsanay daalacanay ayuu nin Yamani oo diilan le oo faray baa la odhan jiray yaa oo kasamar maqaayad soo galay. Wuu isoo kor joogtay. Markaas wuxuu yihi: kitaabkan waa carabi sooma ah? Waa miyaad akrin kartaa buu yidhi. Carabi miyaad akrin kartaa? Waa maxaa dhacaan? Maxaa oo Soomaali madi oo cajiib oo madi haddaan haysa waan kaa badiyaa wayna maadaa carabi yaqaan? Carab baan ahay, maad carab carabi ku taqaan? Saad iiga badinaysaa wey. Anoo waaba luqadaydii hooye iyo aabe ligu dhalay inaan kaa badin inaan ku tusahaye soo fadhiisaa. Warka maxaa dheereen beejkan waxaa inay halkaa beej uun dhinacaas aqri, alfaadiisa aqri. Markaad alfaadiisa wada aqrisid haddana ii fasir macnihiis, waan ku dhegaysanaya. Hal sadara uu isku toosin waayo. Hada mush carabi kaas hada waa markaas waxaan hadda kuu sheegay maxay ahayd? Kalaamu suuq iyo jidadka iyo meelaha aad samaysatay oo islaantiga oo kan madowgiya ay ku hadlaan oo kaleeta oo aan la qori karin waxay ku hadlayaan ilaa ma qormo. Islaanti baa la yidhaha oo madowga waxay ku hadlaan ma qormo, wax la qori kara ma la isbeelin kara. Waa kaas ayna waxaad ku hadlaysaan Waa shawaaric language weeyaan, waa street language wey. Waa waxa ayagu waxaa kuwa madow qaarba markii boolisku ay qabtaan taleefon waan ama qofka garab taaga oo asaga aan la qabanin iyuu u sheegaya wixii halkaa ku jira, halkaas ku jira, qarin waxa weeye halkaa waxaa ka qaad ha weeyaan. Waaba dhagoolkan cadaankii ay xiri haye, waxba wax uu kala socda mal ya waa saas wey. Hadda carabigooda waa nooca carabi jira ma kuwa maanta waxay asalka ee fusxada ee waxay ku soo degay waxay ka yaqaanaan baa iska yar, way fahmayaan xataa lafdi ahaan. Fii tawrin xeere ama baaquli ama saxan ayaan ugu qasay habeennimadkii. Subaxdii markuu yimaaday kaasaa sharaab uga dhigay gabadh xaruusadeeda. Marka hadduuna marka wax bedelayn, laakiin mar baa jirto haddii uu xumbeeyo shaygan oo uu karkaro xumbo uu keeno, ma loo dhawaanaya, xaaraan weeya, waa khamiir wey, waa isbedelin wey. Laakiin hadduuna xumbeynin oo xumbo ayna ka kicin, xoor ayna ka kicin ama abur uu keenin, waxaad u taqaan waa caadi. Laakiin hadduu xumbeeyo uu karkaro oo xumbo uu soo taago, waa la daadinaa, waa khamra, waa dhiigada khamra la cabti, waa xaaraan. Can Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu, Cabdullahi bni Camr bni Caas qaala wuxuu yidhi: lamaa naha nabiyu, nabigu goortuu reebay can ilasqiyati, weelashii wax lagu dhaansanaya, wax lagu shubanay, wax lagu cabay, biyo ahaata, caano ahaadeena, malab ahaadeena, casiraya, wuxuu doona ahaadee, ha ku cabina markuu nabigu yidhi weelka asqiyada ee maqaarka ka samaysan wax lagu shubto, wax lagu dhaansado, markuu nabigu mamnuucay, uu istoobgareeyey, uu diiday yaan la isticmaalin sala allahu alayh wasalam, qiila lahu, nabiga waxaa loo soo jeediyey: laysa kullu naasi, dadka oo dhan ma helhayaan siqaa'an, waxay wax ku shubtaan, waxay wax ku shubtaan. Haddii siqihii loo diiday, dadka oo dhan meel kaloo ay wax ku shubtaan ma helhayaan. Faraqasa lahum, wuxuu u rusqeeyo o u fasaxay nabigu sal alay wasalam dadkii cabashada markay uga timid filjari, kuud amaa dheri amaa shambay amaa jalxa, waxaad u taqaanay intaa waa la yidhaha, jalxadna waa la yidhaha, shambayna waa la yidhaha, dherina waa la yidhaha, kuudna waa la yidhaha, ashuuna waa la yidhaha, saxwa intaasoo dhan magacyahaasoo dhan ayadaa iskale intaba. Inkastoo qaarkood wax kala saarsaaraano dheriganka wax lagu karsanaa la yidhaha, laakiin iska material bay ka samaysan yihiin. Ashuunkana ka biyaha iyo lagu shubto, lagu dhaansado, lagu qaboojiso, kaasuu yidhi hala isticmaalo oo waxaa lagu shubto. Faraqasa lahum, waa u rusqay sal alay wasalam lahum ayagi filjari, waa dheriga ama kuuda ama ashuunka ama shambayda ama ashuunka ama jalxada, gayra musafatin, aan la laamiyeynin, laami aan la marinin. Laamiga wax waa dhow isbeddel uu keeni doonaa haddii wax lagu shubo weelkaas. Carro caadi laga sameeyo oo laamigan madow iyo laamigaa aan lagu subkin oo aan lagu rinjiyeynin, lagu waxaynin, aan la laamiyeynin, laami aan la marinin, nooca aanan laamiga la marinin ha isticmaalin buu yidhi. Can Cabdullahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa goortii naha uu nahye uu reebay annabi sal alay wasalam anil asqiyat, asqiyada weelka wax lagu cabee maqaarka laga sameeyey, qiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: yaa wax lagu cabin buya, wax lagu shubanin. Laysa kullu naas, dadka oo dhan uma sugnaanin, ma laha dadka oo dhan yajidu ma helayaan shaqaa'an sibraar. Faraqasa, maxay samaynayaa mar? Faraqasa, wuxuu u rusqeeyo u fasaxay nabigu lahum dadkaas filjari, ashuunka dheriga, gayra musafatin, oo la laamiyeynin, Can Abi Qataada radi allahu canhu qaala, Abu Qataada, naha nabiyu, nabigaa nahiy sal alay wasalam, an yujmaca, in laisku daro, laysu keeno, la kulmiyo, bayna tamri iyo wazahwi, zahwiga, timirta bisil oo bislaatoo diyaarka, iyo zahwiga midda ee abuuqa ama xasiida ama markaa uun midabkeedu isyala bedelay oo jaallo camal sidaa camal ay noqotay, midabkeedu cagaarnimiya ka baxday, guduud iyo wixna aan noqonin oo yalow camal, yacni jaallaha camal maalka camal u yara ekaatay, aanan weli jilcinna adag markaa qaniintin ama asaa u riixday aan riixmayno aan waxayno, iyo timirta caadiga ee diyaar garowday oo bislaatay iyo taneeyo hadda uu soo yara yacyacoonaysa oo wax yar uu hadda ee soo yara waxeenaysa, in laysku dhex shiido oo laysku qaso oo meel lagu shubo, biyo lagu daro oo casiri laga dhigtaa yeelina wey. Waa kanadda laleeyahay, yani mararka qaarkood laba shay oo laba kiimik haddii laysku daro khatar bay keenayaa, inuu dab iyo wixii qarax uu ka dhacaa dhici karto laba shay haddii laysku daro. Naha nabiyu, nabigu uu nahyu yiri Abu Qataada sal allahu alay wasalam, an yujmaca, in la kulmiyo, bayna tamri, timirta, iyo wazahwi, timirta teeda abuuqa ah oo weli aanan timir gaarin, ilaa gallaydaba marra sabuul baa la yidhaah, sabuul iisoo dub ama iisoo kale. Dad qaarna way biyo kulul bay ku kariyaa sabuul, dadna dabkaa lagu dubaa. Xasiid baa anaga Etoobiya galbeedna xasiid baa looga yaqaan, laakiin koonfurta iyo abuuq iyo waxbay u yaqaanaa, dadna sabuul bay u yaqaanaa. Maasha markay qoyan tahay oo waxay tahay markay engegta sabuul lama odhanay ama abuuq lama odhanayo, galley baa la odhanayaa. Magacii way ka tegaysaa marka waa abuuq wey zahwadu. Maxaa yeelay khamray noqonaysaa oo miirkay bedelaysaa. Watamri wazabiibi, waxaa kaloo laisku daraynin oo lamid kuwaas timirtii iyo zabiibkii, ayana layskuma darahay, hal weel laguma wada qasahay, way isla kacahayaan oo maarata khamray noqonayaan oo waxbay sarqaaminayaan, ma la isku darahay, ha isku darina weyne nabigu. Watamri wazabiib, zabiibkii iyo timirtiina yaa hal weel laisugu geyn oo laisku qasin. Walyumbad, ha lagu rido, ha lagu shubo, kula waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadaa nooc, timirtii iyo zabiibkii ama timirtii iyo zahwigii, oo minhumaa kuwaasoo calaa xiddatin, gooni. Timirta caadiga oo timir noqotayna weel gooni ha lagu qasto, tan zahwadana weel gooni, zabiibkana weel gooni, timirtana weel gooni. Yaa la isku darin laba shay, haddii kale wax kalaa ka dhalan oo lagu sarqaamo. Saasuu nabigu yiri. Walyumbad, ha la rido, yadiga waa ku daadi, ha lagu daadiyo, ha lagu rido, ha lagu rido kula waaxidin, mid kasta, timirtii iyo zabiibkii ama timirtii iyo zahwigii, oo minhumaa labadaa shay ka mid ah, calaa xidati, goonidiis, weel gooni ah ha lagu qaso, ha lagu qaso. Haddii kale waad ku sarqaamaysaa haddaad isku tartaan. Can Jaabir bni Cabdullaahi radi allahu canhuma qaala, jaa Abuu Xumayd ayaa yimid, Abuu Xumayd biqadaxin, fur ayuu la yimid, fur haruub ama fur ama biqadaxin, doobki, dhakal, shiinko, maduun oo min labanin caana, dhakal caana iska leh, golof caana, xaraf caana, dhakalka ama eemaalka ama shingaha ama gaawaha, qofka wuxuu yaqaan. Xarafna waa la yidhaah. Xarafkana waxaa u naqay xaraf qur'aan ama leerarska wixii soo kan geela lagu maali iyo xarafna yaa xaraf u yaqaan. Aye, Xarafka xoolaha lagu maala ya gaawo iyo dhiil iyo gorof iyo xaraf iyo dhakal iyo ya waa lagu maalaa. Af Soomaaliga in iskuul af Soomaaliya laga furaa u baahan tihiin. Af Soomaaliya sidiisa waxaa limada laba qolaa loo raadsadaa oo ugu laba qof baa waxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray af Soomaaliyaa ugu badiya, dadka ugu badiya waa laba qolo, xerta iyo askartaa liyo. Labadaas af Soomaaliya yaa ugu horeeya. Maxaa yeelay xertuna intaasoo xer oo kala meel ka timid oo kala lahjad ah yaa hal meel isugu imaan. Meesha baa maanta oo dhan, war waxa maxaa idinku taqaanaa kan, idinkuna kan, hebelow adigana kan. Marka meesha waxaad kala soo bixaysaa intaas oo luqadood. Askartana hal reer iyo hal gobol layskama keenin. Inta gobol ee Soomaaliya uu ka kooban yahay ilaa Itoobiya meel kasta iyaa laysaga keenaya. Midba meeshuu ka yimid marka luuqad u yaqaan waxan. Saasee labada qolaa af Soomaaliga loo raadsadaa ama in laga qoro xaqu leh. Waxan kale waa iska reer magaal, waxba maa laga qori karaa. Qof inuu magaalo u baday af Soomaaliga uu lumihayaa, waxba lagama qoray, walaa English walaa Soomaali walaa Carabi. Baadiyaha iyo duurkaas ee luuqadda original iyo asalka ku dambeysa oo aan lumaynin, isbedelaynin. Saas wey. Waxaa intaa u keenaya yani hadduu qofku mid ma fahmi waayo, ta kale inuu fahmo daraaddeed iyo intaasoo shay halkii shay bayaan ugu fasiraya. Can Jaabir radi Allahu canhu, Jaabir bn Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: jaa Abu Xumayd baa yimid, Xumayd aabiis, biqadaxin doobkii buu la yimid, amaa dhakal amaa gaawo oo min labanin caana ku jiraan, min anaqiic, meesha Naqiic la yidhaah xoolo jooga. Caanaha macaano geelba waa suurtagal, macaano lo'aad waa suurtagal, macaano ariba. Caanaha saddex dhaan baa laga maalaa caanaha dii la yidhaah, wax kale ma jiraan. Waxna dhammaantan isku aruuray waxay yihiin baan aqoon. Ma doofaar baa laga soo lisay, ma eeyaa laga soo lisay, ma geed dhacaankiisa waa lagu caddeeyey. Xoolana ma arkaysa, xagee xoolo jooga? Waddanka xoolaba ma joogaan. Waa geed iyo loos ku sawiran oo waa leeyahay looskii waa ku sawiran, haddana waa caana lagu leeyahay. Allah ku yaqaawe, acadow Allah ku yaqaawa waxaa tahay. Laakiin wixii waa kalarkii waa naloo ku soo waxay oo dambasku uu cadi ooma burku uu cadi sooma haddii maa caano lagu noqon. Meesha Naqiic la yidhaah ayuu caano ayuu ka keenay dhakal caana. Faqaala rasuulku wuxuu yihi lahu sal Allahu alayh wasalam, Abi Xumayd ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: war hooye go'ane, alaa khamartahu, weelka afka mara, afka bannaan maxaad dabool wax u soo saari wayd? Maxaad usoo kabargareyn wayd? Walow tacrudu afkad gudubtid caleyhi korkiisa, afkiisa, cuudan caday amaa laan amaa qori. Weelkii dhakalkii oo af bannaan caanihiina ku jiraan aanan daboolla uuna saareen ayuu nabigu u keenay oo caana. War go'ane, maxaad usoo dabooli waay ayuu yidhi. Taa marka maxaa laga qaadanayaa? Meel dheer oo kale dhintii masaajidka dhexdeedii waa iska caadi, meel dheer oo kale ilaa doorad oo kale hadaad kala soo lugayso koob oo wix ah af maran maya, ama anaaba caba ama qof baan u geenayaa maya. Waa kada xadiiskuu diidaya, nabiguu diidaya. Maxaa dabool haddaad wax kala wayd aad xataa aad ku dabooshay oo afkiisa oo dhan aad ku wada qarisay caday oo kale ama laan qori oo yar, maxaad afka saa ugu gudbi waay? Yani wax kastaa isaga dhici kara wey, qashin baa ku dhici karo, cayayaan baa ku dhici karo, wax kaloo aan la ogeen oo aafaad kala ayaa gali karo. Marka ma banaana wey diiniya weel af maran, weel af maran. Habeenkiina weelasha ay markii xataa eber ay yihiin Hadday wax ku jiraan, hadday wax ku jirinba, hadday wax ku jiraanna in la daboolo, dabool la'aan inaan xataa farinjeerka waa la geliya, dabool la'aan inaan aan lagu dhaafin habeen iyo maalin waxay doontaa ahaadne, weelka in la daboolo ay wax ku jiraan. Kan xataa aan dabooleen in la foorariyo saas waa isagoo afka kor u taagay aan laga seexanin oo af maran. Saas weeyaan diintu siday nafarayso, taasuuna khayr iyo maslaxadda iyo horumarka iyo maanta badbaadada iyo ay ku jirtaa. Annagu ma garanayno wixii wax naga soo gaarin kara. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: alaa khamartu, war ku ale weelkaan caanaa dhakalka maxaad u soo dabooli waay? Dabool la'aan maxaad u sidnaa? Maxaad u soo dabooli waay? Walow tacaruda aadba ku dadaabtid, aad ku gudubtid caleyhi afkiisa korkiisa cuudan qori ama laan jab yar oo laan haa asaa afkiisa u saartay asagoo af mara maxaad waa waxba afka ka saareen. Midigana waa inii raacinaya. Subaxdii waa soo kacay, markaad soo kacday oo jikada iyo madbaqa iyo aad imaatay meesha koob oo kale ama baaquli oo kale saa u soo socotay inaad ka soo qaban ama gacantaada aad gelisid weelkii, saa jiifka uga soo kacday weelkii aad gacanta gelisid, weelkii faaruqa ahaa aad gacanta dalaq siisid, aad soo qaad, lama ogolo. Xataa saa uma soo qaban karo, sharcigu ma ogolo, rasuulku waa diiday. Intaad weelashan aad taabanin, koobkan, saxankan, baaquligan, alaabtan la isticmaali ama wax lagu cuno ama wax lagu cabo, qaadaba Allah ka yeelay, marka hore gacmaha ayaa nadiif soo dhaq. Markaa gacmaha ayaa nadiifi kabacdi markaa alaabta faraha la aad. Waa xadiis, xadiis ayna amahay waxaa wax sheegay iyo sayniska waxay sheegeen tuugada. Waa waxyi ilaahi, waa sharci ilaahi. Shareecada diinta waxay dhaaftamaan markuu ilaahay uu leeyahay wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, waa saas. Wax ee dhaaftay adduunyada iska dhaafay, aakhara oo dhan baa ayaa la hayaa. Waxaa lagala kulmaya waxayaa dhaqanka ka jira qaabkeeda. Saynis ma wuxuu kaaga sheekeynaya iskoolka markii Soomaaliya loo dhigaya dhihi jiray daruuro waxay ka samaysa ma taqaanaa? Qofkii Soomaaliya iskoolka ku dhigta wuu garanaya. Dheriga la karinaya iyo kirliga iyo sufriyadda markay karkaraan oo uumi qaaq oo kama baxa, haa qaacaasaa kor aadi oo isxiraya oo daruur noqonaya. Amaa dabkan ashinadeena qiiqa ka baxa yaa daruur isu bedeli ba dhihi, kaasaa roob hadda noqon dhididi oo soo dhididi. Waxaasay dad ee u qaadanayaa run oo ku gaaloobi oo ku lumihayaan oo wixii moodayaan cilmi. Saas weeyaan. Cajaab. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: nicma sadaqatu, sadaqa waxaa ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu barwaaqo badan, ugu qaymo badan, ugu qaalisan, ugu sarreyso allaxqatu, laxqatu waa midda addoolada ama haleelada. Qola waxay u yaqaanaa addoolo ama mid haleela. Neefka markaa dhali geel ahaaya, sac ahaaya, ri ahaaya, caanaha laga soo liso yaa la yidhaha haleelo. Haa, nicma sadaqatu, sadaqa waxaa ugu nicmo badan, ugu barwaaqo badan allaxatu, neefka addoolada wey. Asafiy ama asafiyu oo hoorka caanaha badan yaa minxatan ismaashiin, irmaan celis, iscaaniyeen ugu barwaaqo badan. Reebaadiyo markay qola uu geelu ka guray ama xooluhu qof kalo ama saaxiibkood ama ehelkood iyagona wuxuu leeyihi: waniyow, geeli wuu iga guraya ama xoolo ma haysti, neefaan caddees caano ka maala isii oo irmaan, hadhow markuu guro waan kuu soo gelbinaya, waan kuu soo celinaya. Ismaashin baa la yidhaha ama isu irmaan celin. Ismaashin. Marka wax la sadaqaysto oo dar alla loola baxa waxaa ugu nicmo badan Ugu khayr badan neef irmaan, ri ahaaya, sac ahaaya, neef geel ahaaya, oo qof aan haysanin ama xooluhu ay ka guran yihiin, aad tiraa neefkan ilmaha caanaha uga liso oo caddeys ka raadso, heeso, hadhowna markuu neefka caanihii ay ka guraan waan kaasoo ceshan iisoo gelbi, ma uuna siina caanaha uu siiyey. Kaasaa ugu oo neefka aad siinaysidna neef caano fiican laga helayo. Xooluhu waa kala caano badan yahay, isku caano ma ah. Neef hoor oo caano badan leh waa inuu uu irmaansiiyaa oo siiyaa. Saa wey macnuhu. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: nicma sadaqatu, wax la sadaqaysa waxaa ugu nicmo badan, waxaa ugu khayr badan allaxqatu, neef dhowaan dhalay. Neef sii gurahayo oo dee caaniba ka dhammaadeen oo sii gurahaya lama rabo oo dhaqaya. Asafiyu oo hoor oo caano badan, minxatan ismaashiin, is-irmaasiin, irmaan laysu siiye, waa neefkii geela ah. Washaatu ribaa ugu nicmo badan, asafiyu oo hoor oo caano badan. Safi waa bannaan, caano bannaan. Minxat xagga irmaasin, taqdu la soo toosaysa subaxdii, la soo toosaysa ama la soo kallahaysa, jarmaanaysa, biinaa'in weel muggi oo caano candhadeeda laga shubaayo, laga miiraayo, laga lisaayo. Wa taruuxu la soo dheelmanaysa, la soo galbanaysa galabtiina biaakhara weel kale. Subaxdiina waagu markuu bari, xoolaha labadaa jeer baa inta badan la maala, subaxdii iyo galabtii yaa caano laga maalaa. Subaxdii markuu waagu baryana weel dhan oo caanaa laga maalhayaa oo laga helhayaa oo caanihii laga maalay weel dhan be jeeg dhan ama dhiil dhan ama taallo ama haan ama maga baaldi iyo kaloorad iyo markii caanaa lagu hela qaylidiisa meel kale ka maqlaysa, bir caana lagu lisay meel ayaad ka qaylinaysaa. Xoolaha aan aqooniya waaba uu caranhayaa, war waxa hoostaa ka qaylin muxuu yahay dhulay ilaa weelka geedka laga qoray ma shanqaraya markii caanaha lagu lisayo. Ha, laakiin inaad tidhaa kaloorad ama baaldi bir ah ama kan caagaba yaa wax ku lisay, hadda dhaqankii waa zuulay. Ee baadiyaha hadda waxaad arkaysaa baadiyi iilashii haamaha in la qoranayay oo biyaha lagu dhaansanay oo caanaha lagu shubay ma jirto. Caagaga reer magaalku ee saliidii iyo wixii ka dhamaystaan oo qashinka lagu daraa yaan ka dhiganaynaa, wax xoolihii ku maanaynaa oo caanihii ku shubanaynaa. Cudur mooy maxaa laga qaadi? Caag markaa dhan meelaha ku dhow calooshiisa markii waa wasaq buu yeelanaya, waxbaa ku dhegdhegayo. Dhaqankii oo dhan waa gurtay, wuu qarxay. Wa taruuxu la soo hoyanaysa, la soo galbanaysa biaakhara weel kaleeto, galabtiina subaxdiina weel laga buuxinay. Taasoo kalea la rabaa qofka in la irmaasiiyo. Can Jaabir radi allahu canhuma, Jaabir bni Cabdullaahi, ana nabiy sal alay wasalam dakhala uu galay calaa rajulin, nabigu wuxuu u soo galay nin oo min al ansaari, ansaar u dhashay. Wa macahu waxaa la jiray maca nabiy saaxibu saaxiib oo lahu asaga u sugnaaday. Macahuda nabigana damiirka waa loo celin karaa, ninkaa uu u soo galay oo ansaarigana waa loo celin karaa, labada wax diinaya mada damiirka macahu. Dakhala uu soo galay nabigu, ana nabi sal alay wasalam calaa rajulin, nin buu gurigiisa ugu soo galay oo min alansaari. Wa macahu ninkaa waxaa la jira ama wa macahu nabiga waxaa la socday saaxibu saaxib oo lahu asaga u sugnaaday. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam lahu ninkii: niyow, in kaana hadduu yahay cindaka agtaada maa un biyo, biyahaasoo baata barye haadihi leylata habeenka noo habeenkana dhammaaday oo aan ka soo baxnay, fii shanatin sibraar oo baani oo duug ah oo hore loo soo isticmaalay jiray oo jilcay gaboobay, biyo ku baryay, hadday xalay guriga kuugu baryeen oo weelka noocaas kuugu baryay, biyay soo sii. Yani biyuu qaboojinayaan. Biyuu hadday xalay baryaan oo maalkaa lagu shuba, baraf camal ay noqonayaan, way qaboobahayaan, way qaboobahayaan. Biyo shani kuugu barya oo qaboobay hadday guriga kuu yaallaan, Isoo waraabi buu yidhi nabigu, isoo waraabi, isoo sii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam lahu, ninkii saaxiibu beydka ahaa, in kaana haddii uu yahay cindaka agtaada haddii laga helihayo maaan biyo ama maaun biyo, biyahaasoo baata baryey haadii leylata habeenkana soo dhaafnay, fii shannatin sibraar ku baryey, waa qorbadka oo duqoomay weeyaan, oo yar oo yara duqoomay, biyahana uu qaboojinayaa, ha biyaha lagu shubana uu qaboojinayaa, ilaa baawarkiisii baa dhammaaday oo qabowku horuu ugu dhacahaya, waa khafiif. Qurbad oo qaboo oo duug ah oo biyo xalay lagu baryey, biyahay dhexdiis xalay ku baryeen, hadday yaalaan isoo waraabi weyne. Wa ilaa hadday jirin miyaa kaasoo kale aysanin, karacna waanu jaqaynaa, waan jilba jabsanaynaa, waan jilba dhiganaynaa, waa lowya laabanaynaa. Karacna karciga waxaa la yidhaha sida xoolaha oo kale biyaha ay u cabbaan, amaa geel oo kale hadday dhibaysa isagoo taagan inuu foorarsado oo biyaha uu cabba, uu u fadhiisanayaa. Intuu fadhiisto ayuu amaa cooska saa ku cunhayaa ama biyaha uu ku cabbahayaa. Marka haddaad haysanin weel aad biyaha aad ku soo darsatid, jilbaa intaad dhulka dhigatid sidii xoolihii yaad afka ku cabbaysaa. Marka legi iyo meesha warta ee caxeedna ee balliga iyo sidii xoolihii oo kale, haddaad kaasoo kale biyaha halkaa marahayo yaa intaan jilbaha laabanno, aan jilba jabsanno oo jilbaha dhulka dhigano, si annaga oo sujuudeyno ayaan ku foorarsanayna oo yaa biyaha saa u cabbayna. Kaasaa karci la yidhaha. Kaas weeyaan karciga, jilba laabad, jilbaha dhiganaynaa oo dhulka dhiganaynaa oo laabanaynaa oo afkaan ku cabbaynaa sidii xoolihii. Haa, raqadna, haa, waa runta, haa, raqadna wey, waa raqaynaa, yacni saasa yaanu raqaynaa. Haa, haddaan biyaha qabo oo xale wixigaaga sibraarkaaga ku baryo qabo, haddaana gurigaaga keenin kuwaas banaanka ee qorax ku dhacdeeska caadiga yaanu raqaynaa, jilbaha intaan u laabana sax. Raqadnaa weeyaan, waadix khayr Allah ku siiyo. Raqadnaa way, waa raqaynaa way, yaa labada mid uwe iyayna huraynin. Wa ilaa kalacnaa waanu raqayna. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, warajulu ninku yuxawilu wuxuu wareejinayaa markaa leeleexinayaa almaaa biyaha fii xaa'iti, kanaal oo beertiisa dhex maraya ayuu beerta waraabin oo ku leeleexinayaa. Xaa'idku waa beer weyn. Qaala wuxuu yihi Jaabir, warajulu ninka uu nabigu leeyahay biyaha iyo waraabi, yuxawilu wuxuu leeleexinayaa oo beertii uu ku leeleexinaya ku duwaya almaaa biyihi fii xaa'itihi beertiis keli oo kanaal oo beer dhex maray. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, faqaala rajulu ninkii wuxuu yidhi, yaa rasuul, rasuul allow, cindii agtayda waxaa maaun biyo baa'itun, exactly biyaha aad sheegayso oo kaleetna gurigeyga xalay ku baryeen, gurigeyga waa laga helayaa, waa lagu siinayaa, way yaallaan. Faqaala rajulu ninkii wuxuu yidhi, yaa rasuul, rasuul allow, cindii agtayda waxaa yaal maaun baa'itun, biyo oo baryey oo xalay gurigeyga ku barya oo qabo. Fandalaqa wuu tagay ila alcariishi, meeshii waabki oo beerta ku dhex oolna, amaa buulkii amaa waabkii amaa gamaaskii amaa teendhadii, meel yar oo uu hargalo oo ama markuu hurdiya u baatana uu intuu galo uu soo yara seexdo oo buul oo waab oo beerta dhexdeed uga dhisnaa iyuu aaday, cariishkaasuu aaday. Fandalaqa ninkii uu baxay ila alcariishi, cariishkii uu aaday, waabkii naaskii uu alaabtiya dhiganay uuna ku nasanay beerta dhexdeeda uga dhisnaa uga samaysnaa ayuu xaggiisa qabtay. Qaala wuxuu yihi, fandalaqa bihima, labadoodii nabiga iyo ninkii la socday ee saaxiibkiisa ahaa, labadiina isoo raaca wiina soo baxa. Fandalaqa bihimaa wuu la tegey, ayagana wuu kaxeeyey. Jaabiraa odhanay, fasakaba wuxuu biyihii ugu soo shubay, fasakaba wuxuu biyihii ugu soo shubay filqadaxi, Haruubkii, furkii ama doobkigii, dhakalkii, maduntii waxaad ilahayd ayuu biyihii ugu soo shubay. Uma xalaba, wuxuu ugu dul lisay calayhi, doobkigaa uu biyaha uu ugu soo shubay, min daajinin, mid guri joogto ah oo laba asaga u sugnaaday, ri xaafadda ku dhex xiran oo aan foofaynin oo duurka aan wax ka soo cunaynin oo guri joogto ah oo irmaan ah ayuu biyihii oo madow keli muuna siinine, gorofkii ama dhakalkii ama xalaf wixii ama baaquligii dheh qadaxii uu caana biyaha ugu soo shubay ayuu duuridii la aaday, ayuu caanaheedii iyuu ku lisay biyihii iyo caanihii isugu barxay. Reebaadi way dhihi jireen barax, reebaadi way dhihi jireen qof hadduu u yimaado oo biyo, war biyo madow qofka lama siiyee, kasoo barxa, loo soo barxay dhihi jireen. Ayaana oonka caanaha iyo biyaha laisku dara dhila oon carraa dambe oon dambe kuma qabanayo. Kasoo barxay la dhihi jiray. Reer baadiyo habaar bay u arki jireen. Qof baa kusoo leextay martiyo ama socdaal, biyo madow baa la siiya, reerkii biyo madow baa ka cabna, habaar iyo wax kale u arki jireen. Inayba haysanin ma mooyo. Markaa qaarkood xishood daraadda inayba ma haysana ay ku yidhaha intay biyo madow qofkaas siin lahaydeen, biyo ma haysana dhaha, waa anaa u barxi karin inay halka ka qaadeen baa dhici karto ama wax u dhega dhegeeye. Uma xalaba, uu lisay ninkii, calayhi, dhakalkii biyaha ugu soo shubay intuuna u dhiibin nabiga iyo saaxiibkii, mid daajiri, mid guri joogto ah, ri oo xaafad joog ah, guri joog ah oo laba asagu uu lahaa iyuu caanaheedii ugu lisay hortood ayuu oo tagtaagan. Fa shariba, rasuulku uu cabay sal alay wasalam. Uma shariba rajulu, ninkiina uu cabay, alladii rajulka oo jaaa la yimid macahu, maca nabi, ninkii nabiga la yimidna ee asagana markuu nabigu cabay kabacdi ayuu siiyey. Annaga dhow ceebteeba noo aragnaaba koobkan haaf intaan ku cabo ama qofka kale inaa hoo waa naga tag baa laleeyahy. Ma ko wax ku cabtay ma hambadaada miyaa cabay? Waagi hore isla wadaag baa la dhihi jiray oo kanaa kafan caanaha dhakalkaa waa la wareejinayaa, saasaa loo wareejiya, ninba markuu kafanaya waa caanihi wadaagis baa la yidhaah. Hadda wixii ma jirto, ma jirto. Laakiin gaalada qaarkood kuwa teenage iyo waa yaal, waa arkaysa xabasoo dhan mid baa furanaya, xabaaruu qurqurinaya, saaxiibkii buu dhiibaya, isagoo qurqurinaya, way sameeyaan. Laakiin dadkeenan dibka imaadka oo uun baadiyu sidii looga soo arooriyey, diiniga waxnaa barani, Maraykan uu hawada looga keenay, diyaarad uu kor ay kaga soo shubtay, waxay leeyihiin waa reer baadiyanimo ama jermis baa laga qaadaya. Ilmaha meesha ku dhashayna ruuxii ee xagga lagala yimid ba yaa ku beeran, ma ogta? Ilaa dal reer magaal waa si lagu xidhna way fudud tahay, laakiin dal reer magaal si lagu noqdo waa adag. Ilaa hooyadii aabadna weli dhuuxii xagga iyaa ku tallaalan. Nabigu intuu qurquriyo cabbaar ayuu hambadiisii ninkii saaxiibkiiha oo la socday ayuu haddana u dhiibay, gacanta ka saaray, uu ku wareejiyey. Fa shariba, nabigu uu cabbay sal allahu alayh wasalam. Uma shariba, uu cabbay, arajulu, ninkii, alladii rajulka oo jaa'a la yimid macahu, suubanaha la yimid sal allahu alayh wasalam. Adna wax muga cab hambadii nabigu cab lee nin nasiib leh yaa hambada nabiga cabba oo weli asxaabta iyo xaasaskiisii iyo meeshii uu afka saaray ayay raadsan jireen oo bartii nabigu afkuu ka saaray ee intay u fiirsadaan iyo ayaguna ka saaraya canuuftiisaa iyo wixigiisaa iyo iyaa barakeysan jira oo baraka u noqonaya. Kama ifaanayno, way barakeysanaya caafimaad ahaan iyo xikmad ahaan iyo faham ahaanba. Laakiin qof kale oo leeyahay waanu barakeysanaynaa, waa owliyo, karaamuu leeyahay, ma jiro. Waa shaytaan yaa sheegay owliyanimadiisa, mu'minnimadiisa. Qof xataa inaad tiraa qofka waa mu'min si caam oo guudnimo waa dhihi kartaa dadka mu'miniin, laakiin person shaksi ahaan hebel ama heblaayo waa mu'minad diintu ma ogolo, sharcigu ma ogolo. Hebelna waa owliyo lama ogolo in la yidhaah ama karaamuu leeyahay, waa dembi wey, waa min alkabaa'ir. Waxa waa wax siriyo oo qarsoon, iimaanka iyo wixiga iyo Ilaahay markuu awliyada ka sheekeynaya, alaa in uu jamciyo, alaa ina awliyaa Allahi, oo hebel iyo hebel iyo reer qabiil iyo reer hebel iyo miyaa? Maya, aladiina aamanuu wa kaanuu, waa qof kastoo Ilaahay ka cabsada oo waddadii nabiga iyo kitaabkii Ilaahay ku taagan oo bidco iyo quraafi iyo shirki iyo caadi iyo daaquud iyo aan la imaanin oo Ilaahay ka cabsada oo straight, taasaa awliya la yidhaha. Ha, qof xaaraan iyo xalaal waxba u kala soconeen oo isagoo dhan wada wasaqaya wixii ah, wada shirki iyo quraafi iyo bidco iyo ku qubaysanaya, ma la dhihi waa dembi wey in la yidhaha awliya, waa dembi min alkabaa'ir wey. Saas weeyaan. Can Caliy radi allahu canhu annahu Cali bn Abi Taalib ataa wuu yimaaday baaba Raxaba, meesha Raxaba la yidhaha, ceelka Raxaba la yidhaha ayuu albaabkiisa laga soo galay ayuu yimid. Ataa wuu yimaaday baaba Raxaba, Raxabat, fa shariba wuu cabbay qaa'iman, asagoo qotomo taagan, asagoo taagan buu cabbay. Faqaala wuxuu yidhi: ina annaasa dad yakrahu wuu dhibsanayaa axaduhum midkood an yashraba inuu cabbo wuu dhibsanayaa, walxaal huwa qaa'imun isagoo taagan, taagnida inuu ku cabo. Wa innii anigu ra'aytu waan arku yidhi haddaan Cali ahay annabiya sala allahu alayh wasalam facala isagoo suubinaya kamaa ra'aytumuunii facaltu, sidaa hadda aan samaynaya oo aan hortiina ku sameeyey nabiga oo samaynhaya ayaan arkay. Ma u fiirsada asxaab wax markay sameeyaan oo qof inuu la yaabhayo ee ilkana inuu ku fiirinayo ama uu dhibsanay ee arkaan, wuxuu leeyahay: war suga suga, waxaan aniga jeebkayga ma aha, meel kalena kama keensanin, rasuulkaan ka maqlay, rasuulkaan ka arkay, rasuulka ayaa asxaabta amray, rasuulka ay amray, rasuulkaa loo tiray ama Ilaahay baa yiri daasad. Ha, saasaa la rabaa. War maxaad waxaan u sameyn? Jawaabtu waa inay ahaataa rasuulkaan kaga deenayaa, rasuulka ay amray, rasuulkaan sameeyey, rasuulkaa asxaabtiisii amray, Ilaahay baa amray, daasad. Meel loo qofkaa meel kale oo loo dhaafiya mar uu kaa iska xirin waa. Laakiin culimadaa ka maqlay iyo Sheekh Hebel baasaa yiri iyo culimadaa fadwoodda iyo dee culimada fadwood maxay daliil oo soo qaateen? Ma weydiisi sheeko maa culimaa tiri ama sheekh maya waa nin cilmi badan maya. Ha, waa inuu sheekh markuu dad wuxuu sheegay waa inuu daliil keenaa. Jeebka iyo maskaxda inaan ahayn yaa idiin sheegaya rasuulku way qoolka waxaan idiin sheegaye warqaata ama ha qaadin waa inuu yidhaha ama Ilaahay aayad saas waa inuu isdhaafiya. Annahu ataa wuxuu yidhi baaba Raxaba fashariba wuu cabay ceel meesha ku biyo looga soo daray qaa'iman isaga oo taagan, Cali istaag ayuu ku cabay. Faqaala wuxuu marka inay dad dhibsanayaan oo il gaar ahaaneen ku soo fiirin uu jeeday oo lala yaabmaya Cali biyaha uu taagnida ku cabahayo, ile xadiis baana soo arooray oo diidahay oo nabigu wuxuu yidhi: man shariba qaa'iman falyaqacu falyatqaya, qofkii istaagga ku cabo isagoo taagan waxaa iska soo gediya, ha iska soo mantajiya, ha isqaqacay. Marka labada xadiis in la jamciyaa la rabaa, marka la kulmiyo see lagu kulminayaa? Labaduba inay wada shaqeeyaan baa la rabaa. See u wada shaqeynaya? Kana uu diidaya, kana waxaynaya, waxaa lagu jamcinaya nahyigaa la leeyahay nahyu taxriim ma aha taagni in lagu cabee waa laga fiican, waxaa ka fadli badan in fadhiga lagu cabo. Karaahad waa karaahatu tanziih, karaahatu taxriim. Karaahad waxay u qaybsantaa taxriim xaaraan iyo karaahatu tanziih oo laga fiican yahay. Marka in fadhiga lagu cabo ayaa fadli badan, waa laga fadli badan yahay istaag in lagu cabo. Laakiin qofkii ku cabo ma dambaabin, laakiin wax laga fadli badan yahuu sameeyey oo fadhi inuu ku cabbaa fadli badan. Saas ah labada xadiis lagu jamcinaya oo ay ku wada shaqaynayaan. Ina naasan, faqaala Cali wuxuu ina naasan dad yakrahu wuxuu dhibsanayaa axadu mid ka mid a wuxuu neceb oo dhibsanayaa an yashraba inuu cabo walxaal huwa qaa'iman isagoo taagan. Wa innii aniguna haddaan Cali ahay Waxaan aan samaynay jeebkayga kama keensanine, ra'aytu nabiya, nabiga alay sal alay wasalam, facala oo samaynaysa, kamaa ra'aytumuunii facaltu, sidaa haddaad iiga jeedtaan anoo samaynaya nabiga oo samayn baan arkay sal alla alay wasalam. Nabigaan uga deenayayo ila nabiguna waa kan uu leeyahay ku dhawaa leeyahay Nabi Maxamedo, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin oo ralihiisa iyo raxmaddiisa iyo maqfiradiisa aad rajo ka qabtaan, aniga Nabi Maxamed ani isoo raaca, marka hore igu soo dabafeela ku dhawaada. Qofka Nabi Maxamed ku dabafeeli Ilaahay isma arkaayaan, waxna ku fali maayo. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala shariba nabiyu, nabigaa cabbay, waa kan dhaba, qaa'iman, nabigu oo taagan, min Zamzam, ceelkii Zamzam, ha ceelka Zamzam asagoo kor taagan ayuu nabigu istaagka ku cabbay. Riwaayada qaar baa waxay leeyihin, asxaabta qaar baa waxay leeyihin, nabigu hal buu saaraa oo ma taagneene, hasha dhabarkeeduu ku fadhiyey, hashaa taagneen, nabigu ma taagneen. Xadiidkana maxaa ku cad? Nabiga oo taagan, ama hal dhabarkeeda ha ku fadhiya ama uu taagnaa. Shariba wuu cabay annabi sal alay wasalam qaa'iman, isagoo taagan, min Zamzam buu ka cabay, ceelka Zamzam. Taasaa inay bannaanta marka taagnida in lagu cabbo ayaa daliil u ah. Can Caliy radi Allahu can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala naha nabiyu, nabigaa nahiye sal alla alay wasalam, mamnuucay, diiday, can iliqtibaas, afjebinta, laabidda sibraarka amaa tuubada biyahaba oo caagga ah amaa sibraarka maqaarka laga sameeyey, neefka lugtiisa amaa qoortiisa meel af ah oo dhuuban in aslaantii loo soo jebiyo markii la cabayo, saa loo soo jebiya la cabo, maya. Amaa wax aan sida caaggaa oo kale waxa ku jira caano ahaata, biyo ahaata, sha ahaata, aan looga dhex jeedin oo daboolan inaad afka la gashi, maya. Inqiraadku waxa weeye wixigii sibraarkii afkiisii oo saa loo soo qalloociyo, lasoo jebiyo oo la laabo oo saa loo cabo, nabigu uu diiday oo sidaa wax looga cabo. Can iqtinaasi waa alasqiya, weelasha wax laga cabay in afkooda lasoo jebiyo, yacni ashurba waleen min afwaaya asqiya, weelasha wax laga cabo hadduu weel afkiisa soo laami oo soo jabi uu yahay, in intii lasoo jabiyo wax laga cabo nabigu uu diiday. Sababta uu diidaa waxaa leedahay laba shay. Waa koow oo waxaa dhici karto bahal inuu meesha ku jiro oo aanad ogeyn, tuubadiina afka aan la gashay, bahalkii marka hadhow xalaq iyo balaayo iyo caloosha ay kuu galaan, ama halkaa uu kaaga dhigo ama caloosha uu kuu galo bahalkii oo nool oo uu ku dhaawaca wax ku yeeleeyo. Ka taxadar, ka hortag. Amaa maya e qof asaguna rabo inuu cabo oo waxaan u baahan sharaabkan iyo waxan oo ku daba taagan inuu dhibsado oo neeftaada iyo meesha afka aad saartay uu dhibsado, wixiina wuu baahan yahay oo aad u diiday. Amaa cudurba aad qabtid oo neeftaada ee ku baxdo oo aad tallaashid oo virus iyo cudur uu ka qaado, ayadoo tawakul ku jira, haddana asbaabta lama diidan inaa is ilaaliso. Nabigu nin judaam qabo oo nabigu inuu la mubaayacoodo qola soo raacay markuu maqlay, fariin uu diro, wuxuuna meeshiisaan kula mubaayacooday yuuna noo imaanin, meeshiisa ka laabto. Judaamuu qabay. Nin daacuun qabo waa qanuuley kolooraha daacuunka magaalo uu ku dhacay dadka degan yeena intay ka tagaan magaalo kale yeena aadin oo cudurka yeen la safrin. Kan ka maqanna magaalada cudurka uu ka dhacay yuuna soo aadin, nabigaa yiri intaba. Marka sababta loo diidaya bahalkaas la soo laabayo, bahal baa kugu dhuuman kara, qof gadaasha inuu cabo rabaa iyaa ku dhibsanaya neeftaada iyo meesha afka saartay oo isaga hari karo. Cudur baad qabtaa, cudurkiibaa meesha iyaad ku reebi kartaa oo lagaa qaadaya. Waxyaalahaas asbaabaas weeyaan. Naha nabiyu, nabigu nahi sal alay wasalam, can iqtinaasi asqiya, weelasha laga sharaabo oo laga cabo afkooda in lasoo jebiyo saa loo cabo, waa inaad koob iyo wax kaga shubataa wixii aad u baahan. Yacni ashurba cabitaan min afwaahiha, weelasha asqiyada ee waxa la cabo lagu shubto afkooda in la jebiyo oo laga cabo ayuu diiday naya nabiga. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi nahaa rasuulka ilaahay baa nahiye oo mamnuucay oo reebay sal allahu alayh wasalam can shurbi cabitaan min fahmi qurbad, qurbadka waa meel weel maqaar ka samaysan wey, afkiisa in laga cabo, aw isiqaa, waa uu isku mid uune siqaha Laakiin saqaa iyo qorbadku waxay ku kala duwan yihiin. Qorbadka ee biyaha qabow yaa lagu shubtaa, imaa saqaha biyo, caano, malab, subag, wax kasta waa lagu shuban karaa, laakiin qorbadka biyaha baa loo isticmaala. Saasay ku kala duwan yihiin qorbadka iyo saqaha. Labaduba maqaar harag bay ka wada samaysan yihiin, leather, maqaar. Nahaa rasuul nabigu nahy sal alay slam cani shurbi, cabitaan, min fami qorba, qorbadka odigii iyo maqaarka xoolaha oo weel laga sameeyey in wax laga cabo, aw isaqaa'i, asna waysa maqaarkii une. Wa an yamnaca, inuu diido, axadukum midkiin inuu u diido, waa loo diiday, waa laga reebay, yuuna u diidi, waa laga nahyey, jaarahu, ologiisa, dariskiisa, jiiraankiisa, gaal iyo muslim wuxuu doona ahaado, an yaqrisa, inuu ku kabto, ku tiirsado, ku kabto, kaalmaysta, khashabahu, laamihiisa, dhismihiisa, fii daarihi. Deer baa leedahay, adeeq oo kalea dhigantay, deerkaaga waa masaajidka deerkiisa oo kale, deerka ugu wareegsan. Qofbaa deerkaaga gadaashiisa inuu waab iyo wax ku samaysa oo dhinacna kaaga uu isticmaala ayaa raba. Ha u diidi, deerkayga ma isticmaalaysaa orani. Deerkaaga san uu dhisay ama dhinaca marka deerkaagii waaba wixii u aba dhismo u ah, dhinacyaha iyo wixii kaga dhisanaya iyo inta qaybna albaabka. Ha u diidin marka, ma kaalmaysanaysid oo kuma soo dhejisanaysid derbigayga ha orani. Gaal ahaayaa deriskaas, muslim ahaaya, yuuna u diidin qof jiiraan eh qofka deriskiisa oo derbigiisa wax uga baahan inuu wax dhinac kaga dhisto oo kaga qabsado. Waa saas. Nahaa rasuul nahi sal alay slam cani shurbi, cabitaan, bifami qurba, qurbadka afkiisa in laga cabo, aw isaqaa'i, sibraar. Wa an yajmaca, inuu kulmiyo, wa an yamnaca, inuu u diido oo uu ka reebay, yuuna isku dayn, axadukum midkiin jaarahu, dariskiisa, an yaqrisa, inuu ku tallaasho, ku kabto, ku kaalmaysto, khashabahu, dhismihiisa, laamihiisa, fii daarihi, daartiisa. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yatanafasu, kii neefsado, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, fii shurbi inaa'i, markuu weelka uu wax ka cabay, intuu cabitaanka uu ku guda jiro, talaata maraatin, saddex jeer. Saas weeyaan, saasoo kale weeyaan, saas u qurqurinaya. Saas u neef, weelkii kuma dhex neefsanay, bannaan haddana uu ku ceshan, saasuu isaga leexinaya, neeftiisu inayna gaarin weelkuu afka ka saaray, bannaan uu ku neefsanay. Saddex jeer markuu sidaa sameeyo waa wacokoraan, waa wabxay bes inaaf mooyaane inuu asagoo afkii uu ku dhaxayo inuu ku dhex neefsado taasaa la diidahaya. Waa taan ka soo hadlayna oo waa intaasoo hergab iyo cudur iyo waxay aad qabtoo neeftaani ee halkaa ee gasha oo dadkii kaa daba cabi lahaa ee cudur ka qaadaan ama ee karaahiystaan oo annaga weel uu qofkan wuxuu qabo ma naqaan, uu afka saaro uu ku cabay, kama daba cabayna ee yidhaahdaan, ayago wixiina u baahan ee sidaa kaga haraan, taasaa la diidahaya. Waa inaad qurqurisaa ilaa adi saddex jeer haddaa qurqurisa inaafka weeyaan. Markaa ee neefku qabataa afka ka saar, weelka saa isaga leexi, xaggaa ku neefso marka. Tarbiye iyo wixii iyo caafimaad iyo dhan kastaba Ilaahay waana siiya, iimaan baan u qabnaa, maba noo muuqatnaba, meel kalaa noo muuqato oo lugooya. Can Anas bin Maalik radi Allahu canhu an nabi sal ly slam kaana, nabigu waxaa caadiya dabeecad u ahayd, yatanafasu, kii neef qaato, kii neef baxsado, fil inaa'i, intuu cabitaanka yani uu ku guda jiro oo cabitaankii uu wada mooye mooyaane weelkii dhexdiisa maa, intuu weelka cabayo, talaata maraatin ee khaarij alinaa'i wey, weelka banaankiisu ku neefsanaya saddex jeer. Can Ummi Salamata zawju nabi sal alay wasalam, nabiga xaaskiisa oo radi Allahu canha, Allah ka raali noqde, ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu ihi: alladii qofka yashrabu cabahay fii aaniyati fidati, weel laga sameeyey, laga suubiyey qalin, fido, qofkii wax ku caba, inamaa yujarjaru, wuxuu kaga qaylisiiyey, uu ku hoobiyey, fii batnihi, naartiisa wuxuu ku hoobinayaa, naara jahannama, jahannamo naarteedii, kuleelkeedii, dabkeedii. Weel oo laga sameeyey fido, qalin, qofkii wax ku cab, amaa koob ha ahaade, amaa dhan kale wuxuu doonaa ahaade, amaa kirni ha ahaade, wuxuu doonaa ahaade, qofkii weel dahab fido laga sameeyey, qalin laga sameeyey, wax ku cabo oo weel wax lagu caba ka suubsada, naarta jahanamuu hadhow Ayuu sidaas ugu cabahaya naartii jahanama calooshiisa ayuu kaga qaylisay qorororororor. Weelka markii hadda maxaa ku iraaye ee weelasha oo kale markaa biyiya ku shubaysa ama roobka intuu da'ay majaroorka ee baaldiya aad wax u dhigtay ama foostiya wax u dhigtay, biyo oo ma shaqanayaan markay ku daadanayaan jarororororo, yani yujarjir uu kaga dhawaajinayaa oo naartii oo maanta biyo camal oo dab oo la dhalaaliya ayuu naartiisii ku shubay. Kaasaa hadhow jasa looga dhigayaa naarta jahanamo. Adduunyada qofkii weel oo maaragtay fida ah wax ku cab waa saas wey. Ha naartiisu calooshiisu naar ayuu maaragtay ku shubay oo kaga shaqasiiyey wey. Can Ummi Salamata zawji Nabi sal alay wasalam wa radia allahu canha ana rasul sal qaala wuxuu yidhi: alladii yashrabu, midka cabahay, fii aaniyati fidat, weel oo ka samaysan qalin laga sameeyey wax ku cabahay, cunitaankiina waa lamide, inamaa yujarjiru, wuxuu ku hoobiyey, kaga qaylisiiyey, kaga shaqaqabsiiyey, fii batnihi, calooshiisa dhexdeeda, uurkiisa dhexdiisa, naara jahanama, jahanama naarteeda. Can Sahli ibni Sacdi radi allahu canhu qaala: ataa nabiyu, nabigaa yimaade, soo gaaray, saqiifata Bani Saacida, reer Bani Saacido waabkoodii, meeshay ku shirahayeen, gamaaskoodii, daaskoodii ay ku kulmahayeen reer Bani Saacido ay ku shirahayeen oo ku kulmahayeen, ku sheekaysanayeen ayuu nabigu soo gaaray sal alla alay wasalam, saqiifada meesha ismaa waabka weyn. Faqaala wuxuu yidhi: asqinaa, na soo waraabiya. Kolaba koox kalea la socotay, waa jamac wey. Asqinaa, na soo waraabiya, na soo waraabi, yaa Sahlu, Sahlow, na soo waraabi, biyo na soo sii. Fasaqaytu, waa waraabiyuu yidhi Sahl, fii qadaxin, doobki iyaa ku waraabiya dhakan. Nabigiiya kooxdii la socotay yaa biyo ugu soo shubay oo yaa ku waraabiya. Qaala raawi wuxuu yidhi: fa akhraja lanaa, wuu noo soo saaray Sahlu Sahl daalika alqadax, doobkiga ama dhakalka ama baaquliga saxankaas ayuu noo soo saaray ama noola soo baxay meesha qolka ay ku jireen asigoo biyo ku wada dhakalka ayuu noogala soo baxay. Fa akhraja, wuu noo soo saaray, lanaa annaga Sahlu Sahl daalika alqadax, dhakalka weelkaas. Fa sharibnaa, waa cabnay, fiihi, weelkii asaga ahaa baan ka cabnay. Uma istoohabtu, waa ka hiba dalbay, minhu asaga waa leedahay. Uma istoohaba, waxaa ka hiba dalbay oo weydiistay oo codsaday inuu gifti u siiya, hibo u siiya, minhu Sahl ama minhu qadaxaas Cumar ibnu Cabdicasiis xilliguu khaliifo Madiina ka noqday. Fa wahaba lahu, koobka yaa lahaa? Sahal baa lahaa oo qolada ka tirsana. Weelkii uu nabigu maalintii ku cabbay Cumar ibnu Cabdicasiis oo taabici ah oo nabi oo asxaabtii uu soo gaaro aanan soo gaarin nabiga, yaa wuxuu yidhi Sahlu xadiiska markuu arkay: weelkii waagii Ilaaha kugu dhaarshiyey rasuulka aad biyaha ku siisay markuu meeshaa beerta idinku yimaade, hadduu weli yaal ii hibe. Muxuu ka rabaa oo ii hibe uu leeyahy? Inuu barakeystuu rabaa oo wax ku cabo. Waa Cumar ibn Cabdicasiis xilligii uu khaliifuna amiirka u noqday Madiina, yaaba magaalo kale oo Ciraaq ku taalla waa leeyahy. Ii hibey wey. Markaasuu u hibeeyey Sahal Cumar ibn Cabdicasiis. Fakhraja lanaa, wuu noo soo saaray Sahlu Sahl daalika alqadax, toobkigaas dhagalkaa. Fa sharibnaa, waan cabnay, fiihi, kii baan ku wada cabnay. Rasuulkaa noogu horreeyey, annaguna waan ka daba cabnay. Uma istoohabow, waxaa ka hiba dalbaday oo ii hibee yidhi hu oo Sahal minhu koobkaas Cumar ibn Cabdicasiis. Fawahaba lahu, wuu u hibeeyey Cumar ibn Cabdicasiis uu u hibeeyey Sahal. Can Anas bni Malik radi allahu canhu annahu Anas kaana waxaa ahaa cindahu agtiisa, waxaa agtiisa oo laan jiray oo baaqi ku ahaa muddo, cindahu cinda Anas qadaxu nabiy, koobkii nabiga, dhakalkii nabiga, weelkii nabiga uu wax ku cabbi jiray iyuu Anas ilaa qaadimkii nabigan uu ahaa yaa agtiisa oo laan jiray sal allahu alayh wasalam radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi Anas: laqad wallahi saqaytu, waa waraabiyay rasul sal alay wasalam fii hada alqadax, doobkigan, akthara min kada wa kada, muddo intaa iyo intaa oo jeer ka badan yaa koobka wax ku siin jiray oo wax ugu soo shubi jiray oo uu ku cabbi jiray nabigu. Faqaala Anas wuxuu yihi: laqad wallaahi saqaytu, waa waraabiyey rasul sal alay wasalam fii hada alqadax, toobkigan, akthara, muddo ka badan, min kada wa kada, intaa intaas. Wa kaana fiihi, waxaa ahaa koobka, xalqatun, kabnin oo min xadiidin, Meel uu ka duleeshamay oo uu ka jabo, uu ka duleeshamay oo macdan yar oo bir ah lagu kabay meesha ayada lagu dhejiyey, calaamadaasuu lahaan jiray. Wa kaana waxaa fiihi qadaxaas xalqatun kabnin oo min xadiidin bir ka samaysan, yaa meel uu koobkaa ka jabay yaa lagu kabay. Fa araada Anas wuxuu doonay an yajcala inuu yeelo makaanaha booskeedii xalqatan oo min dahabin oo fidatin, intuu birtaa macdanta uu ka fujiye inuu amaa dahab ku dhejiyo meeshaa koobka uu ka duleeshamay, jab yar oo dahaba uu ku kabo amaa fidaa ayuu doonay. Faqaala lahu Abu Talxa wuxuu yidhi lahu Anas: Laa, laa tuqayirha, doorinna ha bedelin shay-an shay sanacahu uu sameeyey Rasuul lah sal alay wasalam oo fataraka uu sidaa kaga dhintay uu kaga tegey, ha bedelin, dhaaf, ha taabanin, sidiisa u dhaaf, waxba dahab iyo fidi iyo ha ku kabin, sidiisa u dhaaf, faraha uga qaad. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.